Ciidanka boolisku waxay heegan ugu jiraan ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada, ka hortagga khataraha, dilalka iyo wixii la mida. Boolisku maadaama ay lafdhabar u yihiin nabadgelyada aynu ku noolaanayno, waxaa lagama maarmaan ah in aynu kala shaqayno oo aynu gacan ku siino howlaha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan.
Ciidanka bileyska ee caasimaddu iyo gobolladaba waxaa laga wada howlgal ku saabsan amniga. Howlgalkaasoon uga dan lahayn adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo wax kasta oo amniga wax u dhimaya inayna ciidanka biliisku ay ka qabtaan. Goobo badan oo magaalada ayaa laga hayay oo la baadhayay gaadiidka oo dhammaan caasimadda oo dhan, wixii ka baxa iyo wixii soo galay iyo gudahaba oo la baadhayay. Waxaa nooga soo baxay markaa howlgalkaas waxaa lagu qabtay, sidaa hoggaanku sheegay, alaab badan oo sida matalan lacagta forgery-ga ah oo markaad aragto la diyaarinayey, oo markaad saa u eegto 100kii dollara oo forgery ah oo maydhitaankii inuu hadhanaa oo lacagtii madoobeyda, iyo warqadihii cadcadaa oo iyagana la diyaarinayey oo iyaguna halkan yaalla oo ilaa 600 oo warqadooda la doonaya inayna dhaqaalaha dalka maaragtay lagu khalkhalgeliyo. Nasiib wanaag, ciidanka bilayska ee baadhaya gaadiidka ayaa helay, iyaga iyo eedaysanihii lagu qabtayna waa la hayaa, sharcigana la horgeyn doona haddii alla yidhaa, iyadii macal bastooradii uu ku ilaalinaya ammaankiisa oo laysku qabtay, hay-adaha sharcigala la horgeyn doona. Waxaa kaloo lagu qabtay khamri, xashiishad, hub kale oo iyaguna aanu soo bandhigno tiradooda anaan imika ka sheegayno oo soo bandhigi doono, iyo waxyaalo badan oo kale ayaa lagu qabtay. Hawshaasina way soconaysaa. Dadweynaha Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, waxaa loo samaysanayaa waa dhaqaalihiina inaa wax lagu yeelo, inaa cid kasta oo aragta oo wax noocaaya aragta ama amniga khalkhal gelinaya hadday ahaato, ama dhaqaalaha ha ahaato, ama nabadgelyada guudba ha ahaatee, khalkhal gelinayaad aragtaan, inaad ciidanka biliiska kusoo sintaan lana shaqaysaan. Ciidanka biliiskuna waxay ku amran yihiin hadday gobollada joogaan iyo hadday joogaan caasimadaba, dhammaan baaritaankaasi u soconayaa, mana istaagayo ilaa inta aan ujeeddada aanu ka lahayn ee amniga ku saabsan aanu ka gaadhayno. Amnigana aynu gacanta wax allaale wixii khalkhal gelin aan gacanta kusoo qaban doono haddii alla yidhaa. Ciidamada gobolladuna joogaana sidaa si leeg weeyaan, mana joogsanayo. Kolba xaaladdu halkay maraysana ummadayda waanu la socodsiin doonaa.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.